Gudoomiyaha degmada Maxamuud Haybe ay wehelinayaan maayarkii hore caasimadda Injineer Jiciir oo xubin ka ah xafiiska maamul daadejinta dowladaha hoose, wasiir ku-xigeenno hore, mas-uuliyiin kala duwan iyo marti sharaf kale ayaa si wada jira xadhigga uga jaray xaafadda Masallaha ee degmada Maxamuud Haybe, gaar ahaan agagaarka madaarka Hargeysa, sariibad laga hirgeliyey oo loogu magacdaray Masallaha. Sariibadan uu hirgeliyey islamarkaana uu dhisay Cabdi Yuusuf oo isagu hore u ahaan jiray wasiir ku-xigeenkii ciyaaradaha dowladihii hore ee Somaliland ayaa markii xadhigga laga jaray ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Maxamuud Haybe Maxamed Cabdilaahi oo sheegay ka dowlad hoose ahaan inay soo dhoweynayaan sariibadan, bulshadan ugu baaqay inay ka adeegtaan.
Goobtan Cabdi Yuusuf tacabka uu geliyey, horta aamiin dhaha, Allaha barakeeyo, Allaha u barakeeyo Cabdi Yuusuf. Meeshaas meel barakowda ha noqoto bismillaahi kariim. Reer Masallow barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Sariibaddaa waxaa la doonayaa inaa camirtaan oo aynu isugu nimaadno. Aniga kow ka ah, Allaha baarigo, waynu ducaynaynaa.
Intaas kadibna waxaa halkaasi ka hadlay siyaasi Dhoolayare oo hore u ahaan jiray wasiir ku-xigeen iyo maayarkii hore caasimadda Injineer Jiciir oo dhammaantood soo dhoweeyey iyo marti sharaf kale.
Baa mahad leh maanta inagu simay xaafadda Masallaha oo intaa la eg oo aan lahayn sariibad ay dadku ka adeegtaan. Waxaa Cabdi Yuusuf uu sameeyey ganacsi ballaadhan oo ah mid loo baahan yahay, inkastoo aanay dawladdii hoose.
Xaafaddani waxay u baahnayd sariibaddan. Waxaa maalgeliyey Cabdi Yuusuf baa maalgeliyey, oo ninka aniga dhinacayga gadaal ama dabadayda taagan. Cabdi Yuusuf waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay maalkaa u barakeeyo oo Ilaahay khayr ugu daro. Waxaan isleeyahay xaafaddan Masallaha oo aniguna aan ka mid ahay, waxaan isleeyahay baahin weyn bay u qabtay Cabdi Yuusuf inuu ka ganacsado. Wuxuu Alla ugu barakaynayaa dadka baahidooda suuqii Hargeysa u tegi jiray inuu ka soo furtay oo u fekeray. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadkana ugu daro, maalkaa uu geliyena u barakeeyo, saddex jeer u saddex jibaaran Ilahay uga baryaynaa. Aad Ilaahay baan uga baryaynaa. Dadka xaafadduna way u ducaynayaan. Waxaan leenahay dhammaantiinba dadkana dee sariibadda way idiin furan tahaye, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Maanta markii ambaa uu shalayto lai sheegay, uu Cabdi Yuusuf, ex minister Cabdi Yuusuf ii sheegay, uu yidhi sariibad baan ka dhisay halkii Masallo oo halkay oo halkaa, wallaahi waad asiibtay baan ku idhi. Runtii dadkeennuna waxa weeye dhaqan bay leeyihin. Horta beriga hore de ilaa imika way nagu jirtaa. Dadkeenu xun baa inaa hebel uu dhaadhacay, u dhaadhacay waa maxay? Suuqii buu tago wax ka soo iibsanayaa. Marka hadda imika waa la ilbaxaye, xaafad kastaaba iyadaa meesheeda sariibadeeda iyo dukaanadeeda iyo waxeeda samaysataa. Marka imika weliba de waa lasii ilbaxay oo waxaad iga arkay imika in sariibadahan brivatka ee meelaha la sameeyey ilaa xad qofka guriga in alaabta inta uu telefoon kula hadla alaabta inta loo soo qado loo keenayo. Sariibada casriga markaa uu Cabdi Yuusuf inoo dhisay, ganacsada Cabdi Yuusuf, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Innakana waxaa laynaga rabaa inaynu camirno.
Waxaan aad ugu faraxsanay xaafaddan Masallaha oo cadibnayd. Xaqiiqa haddii la isaga warramo, hooyooyinka ku ceesho oo wada bacadyaa lahaa, iskuuladda halkaasay ka taagnayd. Waxaan maanta jeceelan rajaynayaa inay hadh heleen, inay janno heleen, inay raxmad fara badan helaan Ilaahay idamkiisa. Waxaan kaloo rajaynayaa in insha Allah biidmillaahi kariim tii laga ceeshe lagu irsaaqbo ee irsaaqad xalaala laga hela Ilaahay ka yeelo.
Waxaan ku faraxsannahay sariibadda Masallaha laga furay. Maanta hooyooyinkeenii suuqa hoose Hargeysa tegi jiray maanta ka nasanayaan ee carruurahooda u soo diran doonaan ee aadka u dhow. Cabdi Yuusuf waxaan ku leenahay aad baad u mahadsan tahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Cabdi Yuusuf oo isagu ah mulkiilaha islamarkaana ganacsadaha hirgeliyey dhismaha sariibadan Masallaha oo sheegay bulshada in ay si weyn uga faa'iidaysan doonaan. Waxaanu yidhi:
Ujeeddadii aan u furay meeshan, dhulkan horta muddo dheer baan lahaa. Baahidii markaan arkay Masallaha ayaa waxaa ila noqotay inaan uga faa'iideeyo oo aan magaranaysaa bulshadan dhulkan ballaaran degan Masallaha aan magaranaysaa uga faa'iideeyo, bacdama ay u baahan yihiin sariibad. Sababtaasaa runtii igu kaliftay. Dadyowga sariibadda degi doona ka shaqaysan doonana waxaan aad iyo aad u jecelahay oo aan xusuusinayaa inay xusuusnaadaan nadaafadda waa waxa ugu muhiimsan ee loogu imanayo.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha iyo sidoo kale Accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba, si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.